Goorsheegta waa 9-kii barkii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa. Halkanina waa barxadda weyn ee hore ee xarunta aqalka baarlamaanka. Xodxodasho ahayd mid soo taxnay 48-kii saacadood ee laga soo gudbay ayaa mar kale mudanayaashu halkan kasii laba jibaareen, isagoo mudano kasta ka dhaadhicinaya saaxiibkii musharaxa uu wato iyo wax uu ka bedeli doono shir gudoominta fadhiyada kala duwan ee golaha. Daqiiqado kooban kadib waxay mudanayaashu iska soo xaadiriyeen hoolka shirarka u reeban ee xarunta aqalka wakiilada, waxaana ibafulka koowaad ee shir gudoominta soo fadhiistay miiska fadhiyada golaha laga shir gudoomiyey Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada, isagoona halkaa mudanayaasha ku wargeliyey inuu iska xasilay xilkaasi uuna taagay buuxinta jagada uu baneeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 78 mudane oo ahaa mudanayaashii fadhiga ka soo xadray, 75 ka midi waxay u codeeyeen inuu baneeyo kursigaasi. Waxaana intaa la wareegay shir gudoomintii fadhiga golaha Cali Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada. Waxaanu barbilow halkaa ka shaaciyey in musharaxiinta ku loolamaya buuxinta jagada uu baneeyey gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ilaa hadda soo gaadhay sifiyadooda ay hayaan ay yihiin xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Talyanle iyo sidoo kale Baashe Maxamed Faarax. Waxaana halkaa uu ogolaaday in daqiiqado kooban mid kasta uu soo bandhiga mudanayaasha sida dastuurku dhigayo waxa uu shirgudoominta fadhiga golaha ka bedeli doono haddii uu ku guulaysto.
Waxaan ballan qaadayaa golaha inaan ku wado sinaan iyo cadaalad iyo dhexdhexaadnimo.
Inaan ku dadaalo hogaamin daacada oo karti iyo hufnaan aan ku hananayo waajibaadka aad ii igmataan.
Waxaa intaa kadib Cali Yuusuf, shir guddoomiyihii fadhiga ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, uu codgeliyey musharaxiintani. 39 mudane oo ka mid ah mudanayaashii fadhiga ka soo xaadiray ayaa halkaa codda aqlabiyada ku siiyey Baashe Maxamed Faarax inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, halka saaxiibkiisii la tartamayeyna xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle ka helay 38 mudane, guddoomiyuhuna aanu codaynin.
Baashe Maxamed Faarax 39.
Sidaana ku dhaqangalay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada. Waxaa xusitaankeeda gaarka a mudan in fadhiga golaha maanta muddo ku siman 12 sanno markii labaad, marka laga reebo fadhigii ugu horreeyey ee golahan 2005-tii ay yeeshaan, uguna soo dooranayay guddoomiyaha cusub ee golahaasi yeelan doono oo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu gacanta isku taagay, iyadoo xilligaa fadhiga uu shir guddoominayey mudanihii ugu dahda weynaa, Allah u naxariistay, marxuum xildhibaan Dhaadheere. Uu soo fadhiistay goobaha loogu talagalay mudanayaasha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyihii hore golaha wakiilada oo ilaa hadda sii haya xilka xubinnimo ee golaha wakiilada, isagoona codka saaka siiyey Cabdiraxmaan Talyanle oo ku abtirsada xisbiga uu hogaamiyo ee Wadani. Waxaa sidoo kale xusitaankeeda gaarka a mudan in mudanayaasha xisbiga Wadani ku abtirsada saaka codkoodu meel maray, halka mudanayaasha xisbiga Kulmiyana ay ku kala qaybsameen oo qaarkood ay wateen xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle oo ah musharax ku abtirsada xisbiga mucaaradka Wadani. Farxadda, rayraynta iyo sidoo kale jawiga guud ee goluhu ku soo dhammaaday waxa uu ahaa mid degan. Mudanayaashanu waxauu mid kasta u hambaliyeynayay musharaxiinta tartamay, isagoona intaa kadib shir guddoominta fadhiga ula wareegay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax.
Bannaanaaday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ayaa bannaan. Procedure-ka la raacayaa waxaa weeye 7 casho gudahood in lagu doorto ku-xigeenka ee fadhiguna waa xidhan yahay.
Waxaana mudanayaasha ku wargeliyey inay u sameeyeen dhammaantood, isagoona dhanka kala xusay in doorashada kursiga uu isagu badneeyey ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad dib loogu dhigayo toddobaadka dambe. Waxaa intaa kadib TV-ga Somali Cable u suurta gashay in dareenhaan uu wax ka weydiiyo musharaxiinta tartamay sida ay ula muuqato. Gudoomiye ku-xigeenkii hore kula tartamayey buuxinta jagadii shirguddoonka ka bannaanaatay ee guddoomiyaha golaha wakiilada, dareen ahaan sida ay ula muuqato ayuu uga warramay Somali Cable.
Asalaamu calaykum. Maanta guul bay ii ahayd inaan isu soo taago anigoo ah murashax golaha wakiilada. Marka hore waxaan hambalyaynayaa saaxiibkay, kolliigayga Baashe Maxamed Faarax oo ay guushu raacday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa golihii noo kala codeeyey, anigana igu doortay 38-ka, isagana haldheeri coda oo 39-a ku doortay. Golahaana waxaan leeyahay hambalyo. Dimuqraadiyad gaamurtay oo maanta Somaliland muujisay weeye.
12 sanaa kadib guddoomiyihii golaha wakiilada.
Anigu 39-ka u diri maayo, waxaan u dirayaa 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada. Wixii ii codeeyey waxaan ii codaynba waa caddeeyey. Waxa weeye waa golahaygii, waa wada saaxiibaday. 12-kaas ayaanu wada joog. Dareenkayga waxa weeye waa caadi. 12 sanaan jooga, haddaan waayana dee In igu filan waa joogay, haddaan helana waa alxamdulilah. Marka dareenkaygu sidii buu ahaa, haddaan waayana saas.
Guddoomiyihii hore golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa garabkiisa sii taagan oo xafiiska maanta isagu ku sii macasalaameynaya saaxiibkii oo 12 sano aysa soo garab fadhiyeen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Fariintiisa isagana iyo dareenkiisa maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan shacbiga reer Somaliland waa salaamayaa. Marka koowaadna waxaan hambalyeynayaa saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada oo si mugle ugu doortay golahu maanta inuu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee anigay bedelaya. Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha in Ilaahay ku asturo xilkaas. Anna dee waa sii macasalaameynaya, insha Allah xil wareejintiina waa samayn doonaa. Xafladda xil wareejintana inta harsan baanu idinka odhan doonaa.
Fadhigani maanta oo noqonaya mid taariikhiya, islamarkaana noqonaya kii labaad ee intii uu jiray golaha wakiilada ee lasoo doortay 2005-tii ay markii labaad doortaan guddoomiye cusub oo hagi doona fadhiyadooda, waana mid ka mid ah astaamaha aan la hilmaami karin ee shacbiga Somaliland iyo siyaasiyiintoodu ay ku soo canamaaleen muddooyin ku siman sannado badan in doorasho xor iyo xalaalay ku dhex marto goob fagaara oo dadku ay wada daawanayaan, isqabsi iyo buuqna haba yaraatee uu ka reeban yahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.